Waxaa kaloo maqli doontaan: diyaar ayaan u nahnay dagaal daba dheeraada, ugu dambeynna Talaabiib waxaanu ka dhigaynaa lama degaan. Hanjabaada iyo handadaada kadib markay xaqa u yeesheen oo ay isdifaaceen ururka Xisbillaahi ay soo saareen, waxayna ka digeen inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka Israel, iyagoo sheegay in ay ka dhab tahay inay gebi ahaanba Israa'iil kibir jabiyaan. Saraakiisha militariga Israa'iil oo iyaguna waxay sheegeen in dhammaanba qorshihii dagaal ee Qase iyo Lubnaan labaduba ay fashilmeen gebi ahaantoodba, saa daraaddeedna la bedelo. Kadibna xogtii shalay markii dowladda dalka Iran ay soo saartay qayladhaanta ee wadamada caalam carab iyo caalam islaami ay u dirtay ah in maalinba mid la gurubsanayo, haatan waxaa la sheegay in wadan aan ahayn wadamada ay Israa'iil ay ku dhiiqaysatay ay weerar ku qaadi doontaa. Iyo warar kale oo waaweyn iyo dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan. Trabeelada wararka daawashana qiimaha le fare kama qodnaa doonto iyo weliba wacaalo kale xoogan. Ee sidaad la socoteen, dowladda Maraykanka watii ay codka diidmada qayaxan ay mar kale duldhigtay qaraarkii 14-ka dal ee kaleba ay isku raaceen in lagu joojiyo xasuuqa iyo baabi'inta dadka reer Falastiin ee ka soconaya dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Maraykanka ayaa mar kale waxa uu noqday dalka keliya is hortaaga qaraarada dhinaca nabadda loogu raadinayo Falastiin, asagoo dhinaca kalena jilaya wararka aan cidina aaminaynin ee ah Bariga Dhexe ayaa nabad ka jirinaya oo waan ku dulmeeraysanaya. Arrintan waxay timid iyadoo dhinaca kale ay sii socoto in Israa'iil ay isku daydo inay muquuninta awoodeeda ay madaxa dhulka kusoo dhufato. Taliska ciidanka qalabka siday ee wadankaasi taliyahoodii hore ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay, islamarkaana si tafaasiila uga bixiyey inuu akhriyey dibna u eegay dhammaan qorshayaashii dagaalka. Janankii kamid ahaa janaanada Israa'iil loogu jeclaa ee ciidankooda hogaamin jiray, Jenaraal Gadi Eisenkot, ayaa waxa uu yidhi qorshaha dagaalka oo dhan waxa uu ahaa mid baaba'ay. Wuxuuna ku tilmaamay in qorshuhu keliya uusan ahayn masiibo, laakiin uu yahay mid khaldan. Masiibada waxaa kasii daran mid khaldan. Wuxuuna sheegay masiibadu inay tahay mustaqbalka oo qofkuusan garanayn waxa hadhowta dhacaya, laakiinse khaladku uu yahay marka waxa la bilaabayo kow. Jenaraal Gadi Eisenkot oo markaasi ka warbixinayay arrimo waaweyn, hadeertana kamid ah xubnaha baarlamaanka ee aqalka Knessetka, ayaa waxa uu yiri: sida aan ku arkay kadib markii aan sameeyey aqoontayda iyo dagaalada aan galay ee Falastiiniinta aan la galay oo dhan, iyo markii aan akhriyey golaha amniga qaranku waxa ay dhoodhoobeen iyo qorshaha Netanyahu laftiisa, gebi ahaantoodba waxa ay sameeyeen, ayuu yidhi, wax aad iyo aad u khaldan. War wax kale ha sameynin, waxba kale tari maysid Benjamin Netanyahu. Waxaad kaliya samaysaa, waxbana garan maysid, waxbana qaadan maysid, kaliya waxaad ku dadaashaa in aad falowgeeda qabato dadka Qase inagaga xidhan ee inaga afduuban, in aad la soo celiyo oo nabad lagu helo, dadka nabad u raadi, ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in jabka ciidanka Israa'iil gaadhay iyo afaafka dagaalka sida ay ugu qarimeen intuba ay muujisay khaladaadka aadka u waaweyn ee masiiriga ee qorshaha dagaalka xumaaday, taasoo uu ku tala xumaystay keligiina isi siiyey Netanyahu, ugu dambayna keentay jabkan iyo halaagan, ayuu yidhi, lala tiicayo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhanka kale wuxuu sheegay inuu ugu baaqiyo baarlamaanka Knessetku inay ka hadhaan siyaasadan iska daba orodka ah ee keliya ay daba socdaan kuna indhabeeleen Netanyahu ee ugu dambeynta qarka ka tuuri doonto Israa'iil ceebta aadka u weyn ee fagaarayaasha militariga oo dhan ay keentay. Dhinaca kalena saraakiisha haddaba gudaha jooga ee Israa'iil ayaguna maxay dhaheen? Wargeyska Walla News, oo isagu ah wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ee ciidamada iyo wararka newska waaweyn ee maalinlaha wadankaasi qadaadhiga Israa'iil, nidaamkaasi Israa'iil qadaadhiga, ayaa wariyaashooda markii ugu horeysay waxaa gudaha ay u galeen deegaanka Qasa, waxayna usoo indhaindheeyeen si caadi ah oo ay damceen inay usoo indhaindheeyaan Qase dagaal ubaa ka soconaye, bal horta ciidamada Israa'iiliyiintu ma maamulaan oo ma jiraan wadooyin ay isku xidhaan oo iyagu ay ka taliyaan. Wariyaha halkaasi loo diray waxaa leedahay Bini Ashkenazi. Bini Ashkenazi markii dambe ayuu wuxuu soo ogaaday waxyaalo la yaab leh oo dhowra oo meesha kusoo arkay. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil halkaasi ay jooga ay gebi ahaanba ku sugan yihiin xaalad tii ugu liidatay ee dagaal ee dagaaladii uu akhriyey iyo kuwii uu ka warramay adduunka intuu arkayba. Wuxuuna ku tilmaamay ciidamo go'doonsan, keebla yuurur ah, 24-ka saac xabada ku socoto, 24-ka saac kala baqaya, gebi ahaanba dhulka aan wada wadee karin, wadooyin isku furan aan haysanin, laba tallaabana aan isdaba dhigi karaynin iyadoo ammaan. Wuxuu kaloo ku tilmaamay in ciidamada ay ka jirto karti, ay ku jirto gebi ahaanba karti la'aan, niyad xumo, moorarkoodoo dhintay iyo qaabdarro aad iyo aad u weyn, werwer iyo waraac iyo xanuuno dhinaca dhimirka ah oo u eg inay kusoo badanayaan mar mar ka dambaysa, kuwaasoo ka dhashay waxa ugu yeedhay dagaalka aadka u weyn ee burburiyey. Marka aan fiiriyo gebi ahaanba calaamadaha ii muujinaya in ururka gebi ahaanba Xamaas uu weli sii jiro, laba arrimood ayaa judhibay soo baxay. Wuxuu yidhi ururka Xamaas dhaqaalo wuu helaa meel ka helaba, sidoo kalena military ahaan ciidamo aad u dagaalama oo fara badan ayay helaan.
Waxayna marba marka dambaysa ay u muuqdaan kuwo arrintooda iyo noloshoodu ayaga ay saaran tahay. Kooda nolosha raba, kooda aan nolosha rabin ee dagaalamayaana ay ka go'an tahay in ay sii wadaan. Laakiin markaan ka hadlayo IDF, ha waa ciidamo dowladu ka dambayso, laakiinse wax intaa u dheer ma jiraan. Wuxuu sheegay in qorshe xumo aad iyo aad u liita ay goobta ka muuqato. Niyadjab aad u xoogan ayaa ii sheegeen saraakiisha goobta, ayuu yidhi wariyuhu. Wariyaha baaritaanka intii uu waday wuxuu kaloo kala hadlay dhowr jeer ama uu weydiiyey dhinacyada sida ay u arkaan markaasi dagaalka, waxayna ku tilmaameen dagaalkan inuusan ahayn mid macnaa gebi ahaanba mid macna beela uu ugu fadhiyo, oo aysan garanayn waxay geengareeyeen ama ay faa'iideen iyo waxaysan faa'iideyn ma kala kasana yidhahdeen. Jabkan iyo halaagan kasoo yeedhaya iyo niyad xumadan Israa'iil waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sii wada inay dadka aad iyo aad ay u gumaato. Nin 43 jir ah oo Maraykan u dhashay, isla markaana ku dhaqna magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa uu gebi ahaanba uu wacday nambarka caawimaada xaaladda degdeg ee dalka Maraykanka, 911. Markii uu wacay lambarkaasna, wuxuu u sheegay in gurigiisa uu kula dhex dagaalamayo, islamarkaana uu kusoo weeraray qof uu ugu yeeday in uu yahay qof guriga iska soo galay oo aan ogolo waxaan intruderka la yidhahdo afka qalaad, qof waxa weeye aad gurigaaga ku casuumin oo iska soo dalaq yidhahda, oo qof maxay yidhahdaa dadku qof koytabya la yidhahda ayay sheegeen. Qoyska Braden Derman waxa ay sheegeen in gebi ahaanba isaga iyo cunug yar uu dhalay oo 15 jira ay isku qarinayeen guriga hoostiisa kadib markii uu qof soo weeraray. Kadibna waxa uu hoosta ka wacay lambarka 911-ka kadib markii uu sheegay in qof hubaysanay uu gurigiisa kusoo weeraray isaga iyo gabadhiisa yar oo 15 jir oo markaas guriga ku wada sugnaa. Dabadeedna wararka ayaa waxa ay sheegayaan in booliisku markii ay guriga soo gaadheen yay dileen mataqaana ninkii guriga lahaa ee caawimaada dalbaday ayaa shan xaba ku dhuftay. Mar kale ayay tani timid iyadoo dalka Maraykanka inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ay ka dhacaan. Sidaa daraaddeedna dadka Maraykanka ku dhaqan, intaad adigu marka gurigaaga lasoo geli lahaa aad waca lahayd booliis, booliiskuna adiga waxay ku taraan iska daaya, adiga ay ku dili lahaayeen, waxaa ku fiican in aad adigu aad marka horeysaba iska taxadarto intii aad taxadari karto, gurigaagana aad xidhato, isla markaana aad isilaaliso. Sida caddeedna booliiska ayaa waxaa la sheegay inay si aad xun ay u toogteen ninkii isagu doonayay in gebi ahaanba uu isagu markaasi la badbaadiyo oo laga badbaadiyo qofkii guriga dalaq soo yidhi. Si kastaba ha noqotee, booliiska ayaa waxa ay sheegeen in isku dhac aan lagu talagelin meesha ka dhacay, islamarkaana uu qaaday waayey awaamiirta hagidda ee loo yaqaano inuu qaato marka booliisku ay tilmaamaha bixiyaan, gaar ahaan kan samata bixinta oo la rabo inuu dhegeysto. Waxayna sheegeen maadaama tilmaamaha booliiska uu dhegeysa diiday, islamarkaana ay booliisku ay kale kasi waayeen qofka la difaacaya iyo qofka laga celinaya meesha, rasaas furantay inuu ku dhintay. Rabeelka wararka waxaa la dhinaca dulasada qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan weeyaan. Wararkii waaweyn ee dhinaca dulasada, qodobada qodobka ugu dambeeya wararka waaweyn ee dhinaca dulasada caalamka oo dhan, qaybta labaad ee dabashana qiimaha leh ee dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in sii socoshada wax soo saarka saliidda cayriinka ay gebi ahaanba ay gaadhay rikoorkii ugu sarreeyey bishii Oktoobar ee haddarto inay wadaaraatay. Turkiga wasiirkiisa wasaaradda khayraadka dabiiciga ayaa waxa ay sheegeen in sanadkii dhammaaday 2024-ka diiradda la saaray soo saarista gaaska iyo shidaalka, iyadoo uu markabkoodii dhowaan u gudbay dhanka dalka Soomaaliya ee Oruç Reis uu u muuqday mid gebi ahaanba, waxay yidhahdeen, kusoo guuleystay inuu wadankooda kasoo saamo baaritaano aad u xoogan. Markabkan ayaa hadeerto xeebaha dalka Soomaaliya ee Indian Oceanka ku sugan, guduleedka gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay in midhahaas halkaasi laga gurtay ay keeni karaan ugu yaraan iyo sii socodsiinta arrimaha kale ee ah inuu Soomaaliya uu shidaal ka soo saaro.